Anoo hadalka soo koobaya, hay-adda ARC oo mashruucan maxay ahaday noogu deeqay sidaan ugu shaqaysan lahayn, maxay markay arkeen inaan nahay arday maxay ahaday ku shaqo tagtay xirfaddii ay kasoo baratay dugsiga farsamada gacanta. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hay-adda ARC. Maxay waxaan leeyahay uga guddoomiyey hambalyo, hambalyo, hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Mashaariicda hay-adda ARC ay ka fuliso Somaliland way fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah mashaariicda waxbarashada, sida ogsoon tihiin, oo uu ka mid oo ugu horeeyo xaruntan ballaadhan ee Mujamac Alkuwait, oo ay ka mid yihiin iskuullada ku yaalla Burco, Boorama, Garowe, Muqdisho iyo magaalooyin badan oo ka mid ah dhulka ay Soomaalidu degto. Waxaa ka mid ah mashaariicda caafimaadka oo uu ka mid yahay dhakhtarka International Hospital iyo faraciisa magaalada Boorame. Waxaa ka mid ah mashaariicda biyaha oo ceelashu ay ka mid yihiin, ceelasha gaagaaban iyo ceelasha dhaadheer ee riigaga ah, iyo mashaariic kaloo fara badan. Mashruucan maanta aynu joognaa waa mashruuc aan u bixinnay xoogsiga xalaasha ah. Xoogsiga xalaasha muxuu yahay? Waa mashaariic loogu talagalay in lagu xoojiyo ama kor loogu soo qaado bulshada, laguna horumariyo dhaqaalahooda. Mashaariicdaas oo dhammi ujeedkoodu waxa weeyaan in kor loogu soo qaado dhaqaalaha bulshada oo ay ku xoogsadaan oo ay kaga baxaan inay noqdaan dad gacanta wax laga siiye, ay iyagu gacantooda wax kula soo baxaan. Afartaa dhallinyarta ah maanta labadaa gaadhi waxay u fududeyn doonaan, rajaynayna inay u fududeeyaan shaqaday qabsan doonaan, shaqaday haystaan inay u fududeeyaan, oo ah inay si dhib yar u gaadhaan cidda ay u adeegayaan.
Hay-adda ARC, sidaan koo dhegeysanahayba, waxaa shicaarkeeda ah binaa ul insaan, in qofka insaankaa la dhiso. Ardayda halkan wax ka baratay ee xirfadda baratay, siday naftooda iyo dalkooda iyo waalidkoodba uga anfacaan ayaa maanta isla garanay. Markaan aragnay siday u dadaalayaan, qaarna meherad furteen, qaarna qayb online shaqaystaan. Qaybta waxaa la siin doonaa inamada ka furtay Xeelo Awr meherad la yidhahdo Wadajir, oo shuraakoobo isku tegay, wax isku geegeeyey, si fiican bay ugu shaqaysaa. Waxaan aragnay inuu baahi u qabaan waxaa lagu sii qaaday tallaagadihii iyo qasaaladihii wax hagaajinayeen. Haddaan soo gudbo ardayga labaad kan la siin doono, Maxamed Aar Yaasiin, isagu wuxuu shaqeeyaa qaab online ah. 1500 oo xayeysiis ayuu ku qaybiyey xaafadda Gacan Libaax. Guri guri buu qaraacay, waraaq buu siiyey, lambarkiisa iyo telefonkiisa wuxuu hagaajinaya uu qabanaya ku qoran yihiin. Xaafaddii wax ka xumaataa uu la soo xidhiidhi jirtay. Taasina waxaa keentay inuu bas u raaco amba taxi u raaco, intuu sii socdo waqti qaadato. Markaan aragnay, horena wuxuu ka mid ahaa ardaydii kaalmaha sare ka gashay, darajada fiican keentay. Iminka markaan aragnay dadaalku wado, waxaanu is nidhi gaarigan oo wax badanna u qaadaya, shidaal badan cunahayn, in la guddoonsiiyo. Mar walbana hay-addan waxay u taagan tahay dhisitaanka ibni aadanka. Maantana waxaa ah waa mashruuca afraad ee bishan aanu ka hirgelino dalka. Dukaamo la qaybiyey, ardaydii farsamo gacanta qalab la siiyey, dadka khudradda iibiya alaab la siiyey. Waxaan kusoo gabagabeynaa, kusoo ururinayaa labadaa bajaaj. Waxaan ugu talagalnay inay ardada xarunta farsamada gacanta ka baratay ee dadaalka sameeyey. Haddaad gacan isqabato, dee garab kale lagu qabto waa waajib. Markay dadaaleen, ay meherad furteen, ay qalabkii dhigeen, ay wax badan qabteen, ninkaasina dadaal keenay, waxaa nala waajib nagu noqoto, nala gudboonaatay inaanu garab qabanno. Waanan hubaa sidaa Maxamuud Xuseen soo jeediyey inay ka soo baxayaan. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaya mar labaad iyo mar saddexaad agaasimaha iyo madaxda wasaaradda waqtigooda noo soo hurtay.
Mashruucan waxa weeyaan mashruuc dhiirigelinaya dhallinyaradeenna oo tusaya, tusaale u ah siday gacantooda wax ugala soo bixi lahaayeen. Mashruucan wuxuu ka mid yahay mashruucyada dunida lagu meel gaadho. Ardaydeenuna waxay u baahan tahay in lagu dhiirigeliyo inaanay xagga jaamacadaha quraata u leexan, laakiinse xagga farsamada gacantana ay arkaan inay tahay meel wanaagsan ay maalkala soo bixi karaan. Taa awgeed annagu shirkadda MAAD oo reeri xidhiir waxaanu la leenahay wasaaradda gacanta iyo wasaaradda waxbarashada. Marka ardayda waxaanu siinaa Internship ay ku bartaan technicala, ay ku bartaan practicalkii. Marka waanu garab taagnay mar kastaba. Hay-adda ARC dana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Insha Allah inamadii ku guulaystayna aad baan u hambalyeynayaa. Insha Allah waxaan u ballan qaadnaynaa in aan ka bixinno insha Allah hadday cusub yihiin oonay weli meheradoodu cusub yihiin sanadka hore wadamarinta inaan anaguna ka bixinno haddii Ilahay idhaah. Aanu siinona trainingkana siino sidii bahlada loo isticmaalayay iyo siday u ilaashanayeenba.
Hay'adda Kuwait wax badan bay ka qabatay halka farsamada gacanta. Waxay soo saartay arday tiro badan, waxay soo saartay, waxay samaysay suuqgelin badan, waxay samaysay qalab badan, waxay samaysay maalgelin badan. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada, Ilaahay la garab galo, hayna idinku guuleeyo dadaalka aad ka wadaan ardayda, shaqogelinta aad u sameynaysaan, maalgelinta aad u sameynaysaan iyo hirgelinta aad u sameynaysaan. Horta aad baad ugu mahadsan tihiin ka shirkad ahaan maalgelinta aad la garab taagantihiin, aad siiseen ardayda siiseen. Waxaan odhan lahaa inaad ka sii wadaan oo arday badanna oo say camal yaraanta ugu yaraato, shaqo badanna loo sameeyo, ardayduna ay ka maarmaan. Waayo qofka ardayga shaqaystay ku dhiiraday inuu wax qabsado wuu ka fadli badan yahay ka ardayga gidaarka shahaadada la fadhiyo. Ardayga farsamada gacantuna wuu ka jaanis badan yahay ardayda kale aan farsamada gacanta badnayn. Marka inaan ardayda farsamada gacanta aynu dhiirigelino oo aynu dadaal iyo waqti iyo juhdina aynu la samayno ayaana looga baahan yahay. Erey baan odhanayaa ardayda qaadanaysa qalabka qaadanaysa. Waxaa laga aaminsan yahay ardayda farsamada gacanta inay qorda farsamada gacanta ay wax sameeyaan, hadduu talaagad sameynayo, hadduu TV sameynayo, inay beeraliyiin oy balbalanta qabtaan ay ka baaqdaan. Laakiin ardaydan waxaa lagu hambaliyeeyaa oo lagu bogaadiyaa inay meeshay loo diro ay markiiba sameeyaan, iyagoo weliba dhaweeye adeegsanaya ay qaadaan oo ay geeyaan oo u soo sameeyaan oo u soo celiyaan. Marka ardaydani aad bay wanaagsan yihiin in la dhiirigeliyo, in lala daalo, in wax ka badan loo qabto way istaahilaan. Anigu ka dowlad ahaan wixii garabkeyga la garab istaaganaa.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 7dii bishii labaad 2021, waxaynu halkan ku qabanaynaa xafladda guddoonsiinta agabka ama gaadiidka la soo diyaariyey ardaydii loo soo xulay. Run ahaantii annagoo dhankeega waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan markhaati ka noqonno, inaanu ka qayb galno guddoominta agabkaa la siinayo ardayda halkan joogta ee ku guulaystay maanta cadiyadda aadka qaaliga ah. Dhinaca kale, horta aniga farxad gaar ay tahay oo meel kasta oo aan ka qayb galo waxay igu farxad badan meel uu arday waxbaranaya ay joogo, macalinkiina joogo, bii'o wanaagsan oo waxbarashana ay ka socoto, oo meelaha igu farxadda badan leh ee aan runtii aad iyo aad inta aan joogaan degenaansho fara badan ku dareemo. Iskuulkan Kuweydiga qaybtiisa farsamada ayaa anagana hoos timaada haddii aanu nahay waaxda farsamada gacanta ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska. Dugsiyada farsamada ee waddanka ka furan marka la diiwaan gelinayo ama la qorsheynayo waxay leeyihiin categories ama dabaqaday noogu jiraan oo ay kala leeyihiin. Dabaqadahaasi mar xuruuf baa lagu qaybiyaa, marna tirooyin baa lagu qaybiyaa. Waa dugsiga keliya ee qaata xarafka E waddanka oo dhan loogu jiro. Xataa ilaa afar dugsi oo kale oo secondary oo farsamo gacmeeda baa ku jira, laakiin marka la eego agabka la isticmaalayo, manhajka meesha lagu hayo, macallimiinta la hayo, standardkiisa ayaa lagu baysgaraya, waxay wasaaraddu siisay maaha. Marka waa dugsiga keliya ee categoryga noogu jira. A-da marka la yimaado waxay sii kala leedahay one, two, three, four. Afartaa xarafba isagoo keliya ayaa one-ka kaga jira, three iyo two iyo fourkuba way bannaan yihiin. Waxa ay dugsiyada kale ka bilaabmaan xarafka B-da ayay ka bilaabmaan, intooda badanina waxay ku jiraan C-da ayay ku jiraan. Ta labaad waxa weeye xidhiirka ka dhexeeya wasaaradda waxbarashada iyo dugsiga. Si gaara aan ugu mahadnaqayo Ustaad Xuseen oon halkan aan idinla fadhiyin iyo Yuusuf oo madaalaha had iyo jeer iskuulka iyo isku xidhaa wasaaradda waxbarashada, oon had iyo jeer naga luqaadin, had iyo jeerna ka soo qayb gala shirarka iyo waxyaabaha aan ku qabanayno Waddanka guud ahaan, gaar ahaan Hargeysa, si gaara noogala shaqeeya. Haddii ay noqoto xagga investmentska ama maalgelinta ardayda loo sameynayo, anu xafiiska waxaan joogaa muddo yaroo aada u kooban. Muddada ila aadka u koobnayd waxaan ka qayb galay tiraba afar jeer oo hay-adda ARC ay maalgelin u sameynaysay community iyo arday ka baxday dugsiga ay u sameynaysay. Haddii ay tahay dad la siinayey meherado dhammaystiran oo dhismihii iyo agabkii ay ku shaqaysanayeen ba la isugu darayey, haddii ay tahay arday waxbarashadii loo soo dhammaystiray dabadeetana agabkii loogu darayey ay ku shaqo tegayeen, iyo haddii ay tahay maanta oo aynu joogno in tiradii ugu yarayd, lacagtii ugu badnayd oo ilaa $5,000 lacag ku dhowdhowa la siinayo, runtii ayna tahay bilow aad u fiican. Waxa meesha yaallay aniga waxay ila muuqdaan gawaari bay ila muuqdaan, lianna waa gaadhi wax soo saar leh. Haddii ay dadka qaar ay tig ula muuqato, laakiin waa gaadhiga macarartiisa qaadi kara, ardaygii agabkiisiiba hoosgaraynaya oo wax soo saar aad u fara badan leh. Waxaan leeyahay waa bilow fiican, laakiin baahidu intaa way ka fara badan tahay. Waxaana rajaynaynaa inay sii socoto oo ay halkaa inooga sii socoto. Ugu dambayn, waxaan aad iyo aad halkan ugu caddaynaynaa inaan annagu ka wasaarad ahaan, annagu ku hadlayno magacii wasiirka, agaasimaha guud iyo guud ahaanba wasaaradda, inaanu aad iyo aad ugu qanacsannahay wada shaqaynta hay-adda ARC iyo dugsiga farsamada gacanta ee Kuwait ee halkan ka furanba, aan runtii una haysano inuu yahay dugsi 100%, 100% dugsi dawliya oo una ahayn wax private ah oo qof gaar leeyahay aanu ahayn. Categoryga oo anaga noogu jiraana waa inuu yahay dugsi dawli ah oo aanu hay-adda iyo dugsiga iyo dowladdaba aanu isla afgaranay. Aad baan mar labaad ugu faraxsannahay. Waxaan u baarigayaa ardaydii inaan idhaahno hambalyo, waxaa laydin siiyeyna Allah idin barakeeyo. Waxa weeyaan runtii waa chance gaar ood hesheen oo dad fara badan u baahnay maanta aanay helin. Idinka mas-uuliyadda idin saaranina waa inaad ilaashataan hawsha, aad ilaalisaan familigiina iyo mustaqbalkiina iyo inta idinka dambaysa aad ku anfacdaan. Mas-uuliyadda ugu badan ee idin saaranina waxa weeye inta idinka dambaysa inaad tusaale u noqotaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.